Ninkayga ii soo dacwooday, wuxuuna ka dacwooday guriga in salaada laga tukado oo qur-aana laga akhriyo. Marka wuu diidan yahay, waa inaan sameeyaa waxa uu doonayo. Xaafadana maaha in salaada laga tukado, saas ayaa dhacaysana.
Ee habar yar, hadda maxaad akhridaa kaa khaldanna? Walaahi anu waan kaa shakiyeyba haba, amaad waxyaabo khaldan gacmaha kula jirtaana.
Naanu wax khaldanaan gacmaha kula jiraan ma jiraan kugu irina. Ee waxaad ii keentaa heerade koob biyo ah oo diiran, bal hadda ii keen baan ku iri.
Haye habana, hadda kuu keenaya, laakiin habay dhegeyso, wax Ilaahay ka xanaajinay haba ha isku sameyn. Imikaba anu waan kuu sheegay, haye habo.
Naga bax baan kugu iri, waxaan sameyn madaan ku weydiinaya anigu waxaan rabaan sameynaya. Bax, koob biyo ah oo diiran hadda ila soo carab.
Ee hooy, anu islaanta waan ka shakiyey. Tan iyo maalinka ay noo timidayba gurigeena barakadii iyo nuurkiiba uu ka tegay hooyo. Mida kale, anagu habeenkii hooyo waanu sasnaa, balaayo baasba gurigaas u dhex wareegta. Habada hooyo, maxaa ka khaldana? Maad la hadashid odaheda habo? Waxaan iska daa. Mida kale, salaad ma tukato.
Oo anuu maxaan dhihi karayaana? Midda kale, habadaa ma ogid miyaa inay jinan iyo balaayo la xidhiidho? Waxaasay haba ka shaqaysaa.
Jinan maxay hooyo macan? Minka masaan u soconay ma islaan jimanka iyo saaxiibala ah ayaynu hooyo bal guriga keensanayn? Maxaa khaldanna? Saan wallaahi ma dhacayso hooyo, hana dhaafta annaga. Annaga ma rabno wax Ilaahay ka xanaajin inuu guriga dhex joogo hooyo. Annaga hana dhaafta islaantani. Naanu islaantan maalin hore sheekadeeda ogaaday dee. Islaantani jimaniya balaayo la xidhiidha. Biyaha diirane hadda aad u qaadisa mataqaanaa waxay ku falsa garan maye. Maalin kasta ana waxay ugu tiraa biyo diiranii keen, iyadoo cabaysana ma arko. Koobka buuxa beri baan soo qaaday. Naanu islaantan waxaa qorshaabin u degayaaba imikana suuratul baqaraan shiday subax kastaba. Islaantan wixii ku jiray waxay la sheekaysato markaasay banaanka imanayaan. Iminka salaad ma tukan karo, salaadii waxsi baa iga fuulay. Habeenkii markaan saa indhahaas kuga qabtan waxbaa guriga iga dhex socsada. Ma waxaasan ku jiri karaya anigu? Alwalaa cabsi caadi weyaan, lama joogi karayo gurigan. Islaantan intay joogto guriga lama joogi karayo, waa inay naga tagtaa islaantani. Haba, waa kuwan biyaha iga dirana. Ee maxaad ku falaysaa? Bal haba ii sheeg. Mida kale habo, salaadii duhur mar horaa laga baxay, casar baa la joogaa, adoo soo baxayna kuma arkine. Haba, goormaad tukanaysaa? Salaad way kaa tagtaye. Khaldinaha ii fahmino, waxaan kuugu imid inaa salaada ku xasuusiya haba macaane.
Waana maxaa salaadayda kaa galinaya? Naga iga bax baan kugu irinaa. Ama salaad xilligaan doonaan tukadaa, xilligaan doonaan ma tukado. Iga bax baan kugu irinaa. Hadalkaasna mar dambe igu soo qaadin, sababtoo ah waaban ka gubanayaa hadaad mar dambe igu soo qaadidna.
Yaa ma salaad baa laga gubanayaa oo salaad tukadan ku dhame? Salaada tukaanku weli waad ka xanaaqaysaa habo. Habo, maxaa kaa khaldan? Namad Ilaahay ka baqatidaana habo. Shaydaamada hadashaa baa layidhi. Habo, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ha nagu dirin. Hada Ilaahay isku diraysidna ora banaanada iskugu dir, annaga dhexdeeda ma aha habo.
Naga iga tag baan kugu irinaa. Nama guriga markaa fadhin laahayna. Midda kale, meeshan jooga madaan ku weydiinaya? Qolkayga bax baan kugu irinaa, dagaalkaysa xidh.
Hooy, islaanta nagala hadal de. Islaanta lama noolaan karayo hooyo macaan, anigu kuma jiri karay noloshan. Suuratul baqaraan shidaya hadda.
Naa walaashay macaaney, maxaa kugu dhacay dee? Maxaa waxan aad noola timiday? Maad intaad nala joogto faraha ka qaadida? Gabdhihii baa kaa soo dacwoonaya.
Walaashayda, gabdhaha way kibirsan yihiin. Adiga ayaa waxeeni iyo dhaqankeeni caadooyinkeeni ka leexiyey. Waad ogtahay inagu dhaqanna u leenahay inaan jiman kala saaxiibno. Gabdhaha waddadaasay ka leexdeen, anna iminka waxaan u imid hadda in aan waddadaa kusoo leexiyo.
Ala kadaa walaashay, kadaa kadaa. Anuu berigaas gabar yar baan ahay, ilmo yar waxba kala garanayn baan ahay, laakiin hadda waan weynaaday. Waxaan ogaaday waxyaabahan aynu ku dhaqanno iyo sheeqooyinkeena in Ilaahay ka cadhaysiinaya. Markaa walaashay, anu waan toobad keenay, adna toobad keen, Ilaahay ka baqo.
See uga dhici karaysaa maya dhaqankeena? Majibankaa sanadaas oo dhan soo wada shaqaynayna inaan saaxiibada ahayn banaa ballanka uga baxaysaa. Moogtaa dad waxaas ballanta uga baxda waxa kugu dhici karaya. Anigu kuma dulqaadan karayaba in kuwii xanaaqeen. Ka bax baan kugu yirina qolkan, iska bax orod.
Naa waxay xanaaqayaan maljin muxuu qaadaa? Suuratulbaqara ku filane. Naa bismillaah iyo acuudu billah haddaan dhahan kugu dhina wuu cararayaa. Ee walaale, doqonnimada iska daad. 2026 baa la maraya. Ee jinka cabsada lagama cabsada jin. Uun kaasii tegayaa ana albaabka soo xidho.
Na walaashay, maxaynu sameynaa de? Hooyana waatan arrinkii ku fahantay, inaguna waynu ku fahanay. Bal ka war haddaynu hadda suuratul baqara aanu shidno yaa iyo ayadaha hadda jinka kaxeeya. Islaantan ha gubataa mahadiisa, waxay wadataa xanagama gelina. Nahaa wallaahi, imka marka halkaas soo mari waxbaa garabka iga taabtay, waxbaa garabka iga taabtay baan kugu dhina. Aan waan yaabanahayna, uma dul qaadan karayo. Suugaan ag taagnaa, waxaaban dareemay wax ii salaaxaya garabka. Haddaan gadaasheeda fiiriyo waxaa ma arkin. Ina mari qur-aan baan soo shidna, qolkaygana gee, sameecadana soo qaad. Haa wallaahi waa runtaa, sameecada waaweyn baa gurigeena yaala. Maasha Allah, maasha Allah. Waynu xiriirinaynaa, qur-aan baynu hawada geen. Islaantan gurigan kaga ereynaaba, maxay noo faa'iido noo haysaa?
Waxba nooma hayso walaahi faa'iido, waxaan dhibaato ay nooma hayso. Imkanayna marida walaal, hadal badan haama buuxshe, inagada hadalka badan aan Qur-aanka shidnee. Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa herade sheekha ugu codka weyn ee markuu Qur-aanka akhrinayo la cabsanaya ee la gariiraya ma aragtayna? Magacyadiisa ma taqaanaan? Horta bal ii sheeg sheekh magaciisa, ii sheeg, aada u cod weyn, aada u cod qurux badan. Naanu walaal sheekha khayr iska caadiga ma dhegeysta, maanaaba sheekh jin lagu kaxeeyo, jinin ka cabsadaan, dadku ka cabsadaan, maanaa weligeyba shatay walaal. Ee walaal, Qur-aan shid, Qur-aan waa Qur-aan, codku muhiim maaha, inoo shid Qur-aan. Aa walaahi waa runtaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa sheekhakh markay Qur-aanka akhrinayaan codkoodu su u weyn yahay aad gebigaaguba gariirayso. Waan dheereynayaa xirukaadi.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Saan way maqlaysaa soo maaha? Haa, saasaan ku dayin in qolkeeda laga maqlayahay. Inaa waa maxay leerka soo gadamay? Laa ilaaha illa rasuulullah. Waqti soo kaleerka maxaa khaldana?
Alla wey wey, Qur-aanka igu shiday, Qur-aanka igu shiday, nayaadee labadii gabdhoodba Qur-aanka igu shiday. Waxay ka xanaajiyeen jinankii, way ka xanaajiyeen.
Maxanaa galayna wixii damayna? Qur-aan baynu shidnay, Ilaahay baanu tala saaranayna, wuxuu jiri naga qaadi karaya walaal ma jir, shadaanka iska naar. Alla acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi, Ilaahay naga badbaadi waxaan.
Ma waxaan nagaasi u gubeen baleeg, jinankii bay ugu direen. Ma ogyihiin haddii gurigan Qur-aan laga shido inay jinankaasi idilayaan? Alla raali ahaada, wallaahi waan ka jarayaa waxaan, waxaa ma kala garanayaan kuwan, laakiin anaa ciqaabay ay idinku raali ahaada.
Ee habar yahay, waa maxay jinkaada u garaaraysaa? Muxuu yahayna? Ma jin baa laga cabsadaan? Imaadan qof islaam ma ahayn, oros kaga tag meeshan.
Naya, waan iska jari doonaa baa idinku idhina. Waxba Qur-aan ha sheegin. Imika way baxeen jinankaygu, waan ka daba tegay oo waan soo maslaxaya baan kugu werina. Xisaabtiinana gadaal bayn u dhiganaya baan ku weri. Isku sii diyaari ciqaabaydan weligiin arkin inaad ma martaan.
Haddaad dad soo geli kartaan kugu werina, qor gurigan hadda kadib wuxuu noqonayaa guri uu Qur-aanu ka shidan yahay baan kugu. Haddaad soo geli karto bal waynu arkaynaaba dee. Imkan oo jininkaaga ku ilaa halka sii oodeye, ina kaasii xanaaqine, orod ka daba tag bal.
Wallaahi waxay kaaga cadday kaftan ana dhabbay tahay baan kugu werina. Waad ka shallayn doontaa baan kugu werina. Waxa aad samaysay way kaaga xanaaqeen baan kugu werina. Waxaana kugu dareen liiska dadka ay ka goosan doonaan. Gabadhan haba waa tahay, maxaad waxaa u samaysay?
Ani haba sixiroole iyo baalsheedaamada ka cabsataa haba iima noqoto aniga. Ee orod haaye, maxaa jininkaaga ku cadhoodeene? Orod ka daba taag, Qur-aanka waa la dalacayaa imikane.
Walla ba'ayo ba'ayo, anuusan usoo maslixi karayaana wax 50 sano ku dhow baan maslaxay, imika maanaa waxaa samayn karayaana.
Nala hoogta islaanta si usii ordaysa, qosol bay neeftu iga baxdayna. War weligay ma arkin jinan la ceyrsanayo. Najinkan la ceyrsanaya muxuu ahaa? Najinanku miyaan kuwii aan la arki jirin? Najin la ceyrsanayo la maslaxaya. Alla Ilaahay, adduunyada Ilaahay, islaantan ma waxaan ku aragnay? Naha islaanta saaxunay maala sixiroole iyo balaayo waxay tahay garanmayn. Ilaahay baana dhaafiyey. Waxay tirin waa idinka argoosanayaa, ka warantee argoosashadeeda maxay qaataan ayahan? Naa subax kasta buqaraan shidaynaa, markaynu maqannahayn Qur-aan baynu shidaynaa, na mar kasta ma aragtaynaa istikfaar iyo adduuniya waxbaan sameynaa, maxaa ina qaadi kartaa?
Meel raali noqdo jirankeegiyo, wallaahi uma wedin kuwaas waxaa ma garanayaan, dhaqankeeni way ka leexdeen. Imika waxaan tegaynaa baadiyaheeni, halkaas idinka maslaxaya, iga raali ahaada baa idinku odhana. Waad ogtihiin weligaanu khalad idinkama gelina.
Naay dhegeystanaya, dad ku guuleysatay inaad islaantii ka xogacaysaan guriga. Anna waxaan sameynaa mataqaanaa inaan waxaas iyo qurunkooda inaan u jaraba xiriirka dhan, walaaltinimo baa naga dhexaysa hadda kadib.
Ee hooy, aduma markii hore noo keeneen adooga reerkiina waxay yihiin. Maxaa ka qaldan reerkiinan wada kaafiriinta? Hooy macaan, maxaa qaldan? Salaad ma tukadaa? Waxay leedahay salaadaan tukano jin baa naga cadhoonaya. Jin la ilaalinayo waaba ii kow wajigan kibirsan baabay nala jooga show. Jin waxaaba jira ilan magaca laga badiyay, wallaahi waa yaab. Laakiin hooyo, mataqaanaa heerate, anuu reerkaa ma rabna maalin dambe inay noo yimaadaan.
Anaan badoonin gabadhaydiiya waa kuwo aanan doonin anigu, seedba u doontaan idinku soo khalad ma ahan. Iminkay naga daaya orod qolkii intaad gashaan heedhe, inay meelaha wax nagu xaarisa laga yaabo, waxay lahayd oo dhan bannaanka nagaga daadiyo.
Anaa soo daadiyay mar hore, mar hore markay meelaha ururtiisa ilaa waxbaa idilaya, waxbaa xanaaqsan baan qolka u daba marayo, alaabteedii waxaydan bac ugu guray baan ka daba tuuray hooyo macaane.